Timacadde oo ka gabiyey habeenkii calanka la saaray magaalada Hargeysa. Intii haddaba aanay labada gobol aanay xornimada qaadan, waxaa muddo laga wada hadlayay sidii loo midoobi lahaa. Arrintaasi sidaa u dhacday waxay noo faahfaahinaya mar kale Cumar Artaqaali.
Shirkii ugu horreeyey ee Soomaalida Somaliland baarlamankeedii uu qaatay ayaa wuxuu u diray taar Soomaaliya baarlamaankeedii, oo markaa uu madax ka ahaa Aadan Cabdulle Cusmaan, iyagoo leh: haddaanu reer Somaliland nahay, baarlamaankii masilayana aan nahay, waxaan doonaynaa inaanu mid noqonno, calan keliya yeelano, dawlad keliya yeelano, iyagoo aan shuruud lahayn. Waxaanu doonaynaa arrintaa inaad si deg dega wax uga qabataan, noona soo jawaabtaan. Baarlamaankii Soomaaliya aad buu usoo dhaweeyey arrintaas mabda ahaan, laakiin kumay degdegin oo markiiba umay soo jawaabin. Markii dabadeed arrintaasi sidaas tallaabadii ugu horreysay ay saas noqotay, Aadan Cabdulle Cusmaan oo markaa baarlamaanka madax ka ahaa ayuu soo diray wafdi uu hogaaminayo Doctor Maxamed Sheekh Gabyo, oo markaa ahaa Minister of Constitutional Affairs, yacni wasiirkii arrimaha, iyo dhowr nin oo kale oo ula socdo nin Talyaaniya, khabiir Talyaani ah oo Ingiriisida si fiican u yaqaan. Waxay markaa kusoo horreeyeen unionkii aan idiin sheegay, Somali Officials Union, oo aan saan hore sheegay ahaa aad iyo aad awood xooga lahaa, dowladduna ictiraafsan tahay, dadkuna ictiraafsan yihiin. Marka maadaama aan sharaf u yeeshay inaan madax ka ahaa oo odayaashii qamaamuurtaha sharafta lahaana ay guddida fulinta ay ka mid yihiin, ayaan isugu yeedhay shir. Waxaan idhi: arrintaasaa layna weydiiyey, waxaan jecelahay inaynu ra'yigeena ka dhiibanno, taasoo ah maxaad waxaanu maqalay Somaliland waxay u imanaysaa Soomaaliya iyagoo doonaya in la midoobo, maxaad shuruud haysaan? Ugu soo adkeeyey wafdiga waa in shuruud lala yimaadaa intaan midnimada la hirgelin. Markaa deeto markii aanu shiray, waxaananu la nimid amba soo gudbinay shuruud. Haddaan xusuusiyo, annagu markaa yani powerka siyaasigii gacanteeda kuma jiro, laakiin waa urur cid waliba, dowladda Ingiriisku ay taxgeliso, dowladda markaa dalatayna ay taxgeliso, dadka Soomaalida ay taxgeliyaan. Waxaanu shuruudda soo socotaa, kii qodobkii ugu horreeyey wuxuu noqday: haddii madaxweynuhu, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed midaysani, hadduu gees noqdo amba Somaliland amba Soomaaliya, prime ministerku, ra-iisul wasaaruhu, waa inuu geesta kale noqdaa. Waa qodobkii ugu horreeyey. Qodobkii labaad wuxuu ahaa tirada barlamaanku labada geesood waa inay isku mid ahaadaan, 60 iyo 60. Qodobka saddexaad, wasaaradaha waa in si xaq ah oo
Ka waraysana ku saabsanaa isku darsiga labada dhinac.